Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa daahfuray barnaamij lagu wacyigelinayo ardayda baahiyaha gaarka qaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka qaba ee Wasaaradda Waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta daah furnay xafiiska wacyigelinta Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan waaxda baahiyaha gaarka ah. Xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa markii aan aragnay in caruurta ay soo kordhiso indhihii inay naaqusmeen, sidoo kale ay dhegihii ay culus yihiin, islamarkaana ay jiraan caruur yaryar oo ilkahooda ay madoobaadeen intaanay ilkahooda dhicin ka hor. Sidaas daraaddeed waxay nala noqotay in wasaarad ahaan ay noqoto waxani wax joogto ah oo wiig kasta iyo madaragtay maalin kastaba loo baahan yahay in la qabto. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud oo hawshan runtii nala fudaydiyey, nalana qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hawshan waxay noqon doontaa marka hawl ujeeddadu ay tahay wacyigelin joogto ah oo la siiyo ardadeyna, maadaamay jirto baahi weyn oo hawshaasi loo qabo. Saasay markaa ku furan tahay. Wasiirkan waan u mahad celinaya inuu maanta noo dahfuray.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay oo si rasmiya u daahfuray barnaamijkaasi wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf.
Waxaan jeclahay halka inaanu ku daahfurro barnaamij wacyigelina oo ku saabsan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Barnaamijkani wuxuu u qaybsan yahay dhowr qaybood. Qayb waxa weeyaan caafimaadka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, sidii loo eegi lahaa, hadday tahay caafimaadkooda ama ilkahooda, hadday tahay maqalkoodoo la jeegareeya, hadday tahay araggoodoo la jeegareeya la eego, hadday tahay, iyo markaa in lagu dhiirigeliyo in qof kasta baahi kastuu qabo uu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo, waxbarashadaasina ay kaabayso dhinac walba oo baahiyihiisa ah. Waalidiinta dhashayna aanay aad iyo aad ugu dhiirigelinayno ugana codsanayno inay carruurta geeyaan goobaha waxbarasho si ay markaa waxbarashadooda uga sii qaataan. Waxbarashaduna qof kasta, ha yaraada ha weynaadine, xaq buu u leeyahay. Marka dadka weyn laftooda, kuwa waaweyn laftooda, waxbarashadii dadbanayd iyo manhajkeedii iyo howlaheeda wasaaradda waa diyaarisay. Waxbarashadii gaarka ahayd, haddii ay tahay bareelkii lagu qoraalka dadka indhaha aan arki karin, araggoodu hooseeyo laga hadli lahaa, dadkii loo caawin lahaa, kuwa maqalkooda loo diyaarin lahaa, barnaamijyadii iyo manaahijtii loo wada diyaariyey. Marka waxaanu wacyigelinaynaa in barnaamijkaasi uu daha furmay iminka, laguna doonayo aanu ku baraarujinayno kuna wacyigelina dhammaan bulshada ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba in ay ku dadaalaan waxbarashada carruurta baahiyaha gaarkaa qabta, sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen waxbarashada carruurta kale ee caadiga ah iyo kuwa kale aan waxbarashada aan baahiyaha gaarkaa qabin, si ay ula wada shaqayn lahaayeen. Hawshanna runtii waxaa garwadeenka waaxda baahiyaha gaarka ah oo aad iyo aad aan uga mahad celinayo horumarka ay gaadheen. Xukuumad ahaana naga go'an tahay inaanu dadka baahiyaha gaarkaa qaba wax badan intii ay wixii xaq xuquuqdoodii oo dhan ay helaan oo wax ka helaan dhinaca waxbarashada gaar ahaan ay helaan, ay naga go'an tahay xukuumad ahaan. Waaxdana runtii aad baan uga mahad celinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.